Midabkou Allaah ku siiyey ha bedelin. Wallaahi haddaa beddesho midabkou Allaah ku siiyey, waa ka shallayn doontaa. Shallaay waxaa ka shallayn doontaa adduunye iyo aakhire. Haddaa midabkou Allah uu ku siiyey aa beddesho, waxaa ka dhaxli kartaa in urta jirkaaga ka soo baxayso adigaa u dulqaadan weyso, qof kale iska dhaafe. Haddii aad beddesho midabkuu Allaah ku siiyey, maqaarkuu Allaah ku siiyey aad beddesho, ogow waxaa ku xadgudubtay diintii aa sheeganaysay, waxaa ku xadgudubtay caafimaadkaagii, waxaana u gaftay Allihii ku siiyey midabka quruxda badan. Haddaba ha samaynin inaad midabkaaga dhaqdo oo kareem iyo wax balaayo laisku qasqasay iyo aa isticmaasho, aa iska dhigto Carab aanan Carabtaas u dhalanin. Haddaa ku xadgudubto diintaadana, waxaa khilaafee aayaddii Qur'aanka aheedoo Ilaahay ugu sheekeeyey subxaanahu wa tacaala oo ku dhahay: "Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalamiin." Aayaddaas Qur'aanka Ilaahay wuxuu ugu hadlay subxaanahu wa tacaala, ama waxaa ka mid ah dadka midabka Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala bedelaayo. War midabkoo Ilaahay uu ku siiye ha bedelin. Maanta dhan dadka midabkooda bedelay waxay gacanta ku wataan, daqiiqad kadib waxay isku carfinayaan, daqiiqad kadib waxay ismarinayaan, kuleelka uma adkeysan karaan. Ha isticmaalin waxaas foolxumada badan leh iyo waxaas maqaarkaaga iyo midabkaaga bedelaayo.